Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Abubakar Cabdiraxmaan Good, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka ambabaxay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Wafdiga ayaa u sii jeeday deegaanka Qoton Dabo oo ka tirsan degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodijeex. Markii halkaasi ay gaadheen, waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta deegaankaasi. Intaasi kadib, wasiirka biyaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dhaambiyooda xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso deegaanka Qoton Dabo. Dhaamkan oo noqon doona mid baahiyaha dhinaca biyaha ee deegaankaasi ka jira wax weyn ka tari doona, isla markaasna dadka ku nool halkaasi ay soo dhoweeyeen. Waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha deegaanka iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanka Qoton Dabo, waxaanay soo dhoweeyeen mashruucani xukuumadda Somaliland ka hirgelisay ee dhaamka ah.
Waxa weeye waa madaxweynaha cusub iyo wasaaradiisa iyo maaragtay howlihiisa uu dee soo dhisay, waa nidaam toos oo ay u shaqaynayaan iyo tallaabo u qaaday. Taana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan waa aad baan usoo dhaweynaa wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Waxa iyagu waxa weeye maanta waxa weeye dareenka iyaga maaragtay lama koobi karo. Waanu waxa weeye waanu faraxsannahay. Waxaanu ku faraxsannahay waxa weeye dowladdii cusbayday, isbeddelkii cusbaayo maanta waxa weeye dadkii uu ka hor muuqday waxa weeye aanu nahay baanu maaragtay ku faraxsannahay. Aad iyo aad baanaan ugu mahadnaqaynaa hadduu yahay madaxweyne Cabdiraxmaan waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro.
Mashruuc kalaa jiro oo deegaanka dadka ku dhaqan gudayo dibadba iyo dowladdii hore madaxweyne Muuse ay iska kaashadeen, oo waxa weeyaan aanu weli mushahaarkiisii shaqaalaha iyo waxa weeyaan ilaalintiisa baanu gaar ka hayno, oo doofaarku u dhacayo oo xayawaanku ku daadanayaan oo aan deerkii lahayn oo oodii ay ka dhammaatay. Ninbaa waxa shaqaala waashmaana u la hor taagan. Waxaananu isleenahay mashruuca xasanaadka ayuu baabi'in ayuuna habeen iyo maalin baanu ka shaqaynaynaa.
Haddii aan ku daro, innaga bulsho ahaan dadaalkii aanu gallay midhihiisii waynu haynaa, bilowgiisi waynu haynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Ilaahay nooga dhigo xukuumadda dhalatay mid dalka oo dhan wada gaadha, qof kastana halkiisa ku kaafida. Innagana waxaa laynaga doonayaa, sidaa dadkii ugu horreeyaba ay sheegeen, wixii danta guuda inaynu wada ilaashanno, inuu qof kastaaba dhinaciisa ka taagnaado.
Dadka deegaankana waxaan leeyahay, waynu aragnaa 100kii cashe u horreeyey ayaynu ka qayb noqonnay. Bacdama aynu ka qayb noqonnay 100kii u horreeyey, waxa weeyaan halkaa laynoo dhisay inaynu hareeraha iska tagno. Dadku danta guud uma yaqaanaan inay iyagu leeyihiin, ee waxay u yaqaanaan inaanay ahaynba waxay iyagu leeyihiin. Waxaan ku boorinayaa oon kula talin lahaa deegaankana inay hareeraha iska taagaan.
Kolley deegaankani waa deegaan aad u ballaaran, saa horeba looga soo sheekeeyey. Deegaankani waxaa sidaad arkaysaan ama markaad soo martay aad arkaysaan, aad bay ugu yar tahay raad dowladnimo inuu aad uga muuqdo. Muddooyinkii u kala dambeeyey ama xukuumadii kala dambeeyey, labadii xukuumadood imika ugu dambeeyey ayuunba horumarka inta badan way deegaanada ay ku tallaabsadeen. Labadaa xukuumadood u kala dambeeyey Kulmiye ahaana 14kaasina ay joogtay, wax horumara oo deegaankan way aasaaroo ka muuqda oo ay leedahay xukuumadii waayo saynu arkayno ma ka muuqato. Waxaan leeyahay markaa deegaankani sidaa horeba loo soo sheegay wuxuu ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay inuu isbeddelka qaybta ugu lixaad kale ka qaato. Taasna waxay keentay inay maanta isbeddelkii ay u codeeyeen inay midhihiisii goosanayaan.
Waxaanan leenahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wasiiradiisa qiimaha badan, sharafta badan ee uu soo xulay, mid walba waajibkii uu xaqa u lahaa ayuu ku dhaqaaqay, si fiican baanu u wadaan hawsha. Waxaanan leeyahay wasiirka waanu kuu ducaynaynaa wasiir, waa sidai qoladaydii hore sheegtay, komishineerku sheegay, waanu kuu ducaynaynaa. Inta naga dhiman waxaanu ka filaynaa dowladdeeda waxqabadkeedu u horreeyey noo qabatay ee 100kii cisho u horreeyey nagu soo dartay.
Halkan waxaanu doonayna inaanu ku nimaadno wafdi ballaaran annagoo ah oo wasiirro badan ah, wasiirka caafimaad ku jiro, wasiirka waxbarashadu ku jiro, wasiirka madaxtooyadu ku jiro, wasiirka ganacsigu ku jiro, inaanu deegaanada oo dhan marno. Laakiin bisha Rabadaan baa inaga soo gashay. Rabadaan markay inaga baxday, insha Allahu tacaala waa laynoo imanaya. Waxaana la qiimeyn doonaa baahiyaha deegaankeenu uu leeyahay iyo deegaanada kale dalkuba. Marka insha Allahu tacaala markaas baynu marka la qiimeeyo ayaa waxa ugu muhiimsan insha Allahu tacaala dowladdu ay qaban doontaa. Ilaahay iidankii Deegaanku waynu ognay, iskuulladu way nagu yar yihiin, saldhigu waxa weeyaan askar ku filan ma joogto, xanaanada iyadana waxa weeyaan dayac baa ka jira. Waxaasoo dhan insha Allahu tacala waxaa nafta u sheegtaan in waxaasba ay qabsoomayaan.
Deegaankanu in badan saa la sheegay ayuu ka qatanaa xukuumadihiina soo dhaafay. 3-daa sano iyo barhka aan joognina waxaan ku wadnay uun xukuumaddii iminkayna dhaaftay geeskaraac bal inay xagga soo eegto. Ilaahay dhaamkaasoo dagaal dheer na dhex maray ayuu naga siiyey oo World Bank ama bangiga adduunku uu maalgelinayo, gacantana ay ku hayso xukuumaddeena cusub, wasiirka hogaaminayo, wasiirka biyuhu. Marka waa Ilaahay mahadii haddii deegaankaas oo 30 sano ka biyo la'aa xukuumadihiina soo dhaafay maanta dhaamkii ugu horreysay laga qodaayo. Wasiir, deegaanka waa deegaan aada u ballaadhan. Dhaam baa halkaa inaga xiga ilaa 6 kilomitir meelaha inoo jira. Dhaamkaa deegaankaa qotay qurba iyo debedba, in yaroo xukuumaddii hore ku dartay mooyaane deegaankaa qotay. Dhaamka kale halkaa ku soo xigaa iminkaan inamada wareysanayo wuxuu inoo jiraa 70 kilomitir. Xaggaana waxaa inaga xiga Balli Mataan oo isna ilaa 15 kilomitir inoo jira. Waa deegaanka deegaamada ugu xoolaha badan leh Somaliland ama Soomaalida ama xoolaha kilinka ka yimaada ay soo maraan. Waa deegaanka ugu xoolihiisu ama arigiisu ugu hilibka macaan yahay. Baahida ka jirtaana waa biyo la'aan.
Haddaan in yar ka bixiyo balligan laga samaynayo Qoton Dabo, deegaankani wuxuu ka mid yahay deegaanada aad biyo la'aantu ay u saamayso wakhtiyada jiilaalka. Markay biyo dhaanka noqotona looga soo dhaamiyo magaalada Hargeysa ay ugu dhowday wax looga soo dhaamiyo. Waxaan filayaa dhaamkani wuxuu qaadayaa 70,000 oo foosto wax ku dhow. Waxa u dhammaystiran dhammaan agabkii uu dhaam lahaa. Dadka iyo xoolaha bannaankay ka cabbi doonaanoo si casriyaa loo sameeyey. Bacbaa la dhigayaa 1.5 qaradeedu ay tahay oo adag. Waxaa lagu xidhi doonaa solar system, taangi buu yeelan doonaa dheer. Dararka xooluhu ay ka cabbaan bannaankuu ku yaallaa, kiyoosyada dumarka iyo carruurtu ay ka dhaansan doonaana bannaankuu ku yaallaa. Waxaa kale oo loo samaynaya dhoobareeb balliga xagga hore kaga taalla si aan biyaha ayna u gelin ciiddu bacda oo qashinka oo dham iyada uu ku soo hadho. Wuxuu ka mid yahay dhaamanka casriga ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu ay u guurtay muddadii dambe. Dherarkiisu aad buu u dheeriyay, 4 mitir buu hoos u qodanyey. Deegaanadan 100-kii cisho wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu waxyaalaha ugu badan ay ka qabatay waxaa ka mid ah ilaa Hargeysa ilaa Ceeri Gaabo, deegaanadaas oo ka mid ahaa deegaanadii qaybta lixaadle ka qayb qaatay xisbiga Wadani codkii iyo ololihii. Waxay wasaaraddu soo dhagax dhigtay wasiir Abubakar Cabdiraxmaan Good isagoo hogaaminaya ceelkii ugu dheeraa ee Ood Weyne, ceelkaasoo la qodi doono 750 mitir.
Waxa fulinaya horta waa World Banka ama mashruuca Barwaaqo loo yaqaano oo xukuumaddu dee ay garwadeenka ka tahay. Mashruucani Barwaaqo waxaa hogaamiya shan wasaaradood baa midba qeyb ka yahay. Afartii wasaaradooda kalena way nii hadhan yihiin hadduu Ilaahay ka dhigo. Inay iyaguna si deg dega nii soo gaadhsiiyaan ayaan weydiinaynaa, waayo inba qayb bay ku leedahay mashruucan Barwaaqo oo wasaaradda beeraha, xanaanada, deegaanka, qorsheynta iyo biyaha. Marka insha Allah waxaan ku dadaalaynaa, weliba ka hawlgalaynaa inay qaybahaasina keenaan qaybahoogii kale. Haddii ay 100-kii cisho tahay, 5-ta sane soo socodana waxaan rajaynaynaa wax aad iyo aad u qiimo badan oo muuqda inay ka qabsoomi doonaan insha Allahu. Noqonna mayso kii ugu horreeyey buu noqonaya, kii ugu dambeeye noqon maayo. Wuxuu noqon doonaa kuwo badan oo ka dambeeya on isku soo noqnoqonno ayaa dhici doonta hadduu Ilaahay ka dhigo. Waana ku dadaali doonaa. Xildhibaanka Koodbuurna isaguna kolleyta dee dabadu naga jiraa, Mar walba waa nala joogaa, anaguna waanu dhegnugaanaynaa, hadday suldaan tahay iyo hadday xildhibaana tahay iyo hadday komishineero tahay, intaba waxaan u dheganugalaanaynaa inaan wixii karaanka ayaga ah qaybtaa kolleyta Somaliland oo dhan waxayna loo qaybinayo inaan ka qayb noqoto. Waxaana dareemayaa markaan eegay intaan muddada joogo oo muddo koobanaba oo 100-ka cishana weli aan waxbaan kasii koobanayo, waa madaxweynuhu markuu la wareegay xilka 100-ka cisho. Markaa waxaan dareemayaa inay qayb ahaan ay xukuumaddii hore ay ka gaabisay marka la eego waxqabadka oo isku dheelitir la'aan ay jirto ayaan dareemayaa. Insha Allahu xagga biyaha ayaan u qaabilsanahay inaan dheelitirkaas soo celiyana aad iyo aad baan ugu dadaalayaa. Sidaad igu ducayseen igu duceeye Ilaahay inuu fududeeyo kuwo badan oo kale oon halkan ka fulino oo marar badan aan isku soo noqonno ood xukuumadda aad dhisateen aad ku xasuusataan hadduu Ilaahay ka dhigo.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo sawirqaada Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, deegaanka Qoton Dabo